Furashadii Maka waa dhacdo taariikhiya oo muhiim ku ah diinteena Islaamka. Waa maalinkii uu Alle subxaana wa tacaala karaameeyey diintiisa, cadowgiisana duleeyey. Furashada Maka, gaaladu waxay ku waayeen magaaladii ugu muhiimsaneed ee ay ku lahaayeen jasiiraddii Carbeed. Furashadii Maka kadib, dadku waxay geliyeen diinta Islaamka iyagoo koox koox ah. Magaalada Makana waxay ka mid noqotay magaaladii towxiidka iyo hanuunka. 10kii Ramadaan sannadii 8aad ee hijrada Nabiga, rasuulka ayaa ka soo baxay magaalada Madiina si uu u soo furto magaalada Maka, isagoo uu hogaaminayo ciidan kor u dhaafaya 10,000 oo ciidanka muslimiinta ah. Wuxuuna rasuulku ka dalbaday qabiilada Carbeed ee ku hareereysnaa magaalada oo ahaa Aslam, Masiina, Juhayna, Kafaar iyo Sulaym inay ciidanka muslimiinta ku xoojiyaan iyaguna heel iyo how waxay hayaan ee ay awoodi karayaan. Waxayna soo direen ku dhowaad 2,000 oo dagaalyahan. Sidaasna ciidanka muslimiintu wuxuu ku noqday 12,000 oo dagaalyahano saxaabo ah. Rasuulka iyo saxaabadiisa oo 12,000 oo qof ah ayaa u soo dhaqaaqay magaalada Maka iyagoo sooman, maadaama lagu guda jiray bishii Ramadaan maalinkii 10aad. Markii ay soo gaareen meel lagu magacaabo Juxfa, waxaa rasuulka kula kulmay adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib, Allah ka raali noqdee, wuxuuna ku darsamay ciidankii uu rasuulku waday. Markii ay soo gaareen waadi lagu magacaabo Dahraan oo ah tog u dhow magaalada Maka, nebiga adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayaa fuulay baqashii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna uga sii horreeyey oo uu u dhaqaaqay magaalada Maka, isagoo raadinaya qof magaalada Maka ka mid ah oo uu u sheego ciidanka kusoo wajahan magaalada Maka si wada hadal loola furi karo ama ay isu soo dhiibaan ciidanka inta aan hubka awooddiisa lagu furan magaalada. Isla wakhtigaas Abaa Sufyaan wuxuu ahaa jaajuus aan magaalada Maka dhex joogin, balse ciidanka muslimiinta isku dayaya inuu soo ogaado tiraday dhan yihiin. Wuxuuna waddada kula kulmay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo isagu kasoo horreeyey ciidanka muslimiinta. Wuxuuna Cabaas Abaa Sufyaan ugu naseexeeyey si uu uga dalbado rasuulka in la nabadgeliyo. Abaa Sufyaanna arrinkii waa aqbalay. Markii ciidanka muslimiintu ay soo gaareen magaalada Maka, rasuulkuna uu hogaaminayo, ayuu rasuulku ku yidhi Abaa Sufyaan: "Wayxaka yaa Abaa Sufyaan, alam ya'ni laka an taclam anna laa ilaaha ila Allah?" Miyaysan gaadhin wakhtigii aad ogaan lahayd inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo Alle subxaanahu wa tacaala mooyeen? Alam ya'ni laka an taclama annii rasuulullah? Miyaysan gaadhin wakhtigii aad ogaan lahayd inaan ahay rasuul Ilaahay soo diray? Abaa Sufyaanna wuxuu dhaahiyey islaamnimadiisa oo uu aqbalay. Cabaas ayaana rasuulka ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana rajulun yuxibu alfakhra, fajcal lahu shay-an." Rasuulka Ilaahayow, ninkan Abaa Sufyaan ah waa nin jecel faanka ee wax u samee, yacni wax uu ku faano sii. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Nacam, man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aamin, waman dakhala almasjid alxaraama fahuwa aamin." Rasuulku wuxuu yidhi: "Haa, qofkii gala daarta Abi Sufyaan waa aamin, waxba lama yeelayo. Qofkii albaabkiisa hoosta ka soo xidhana waa aamin, isna waxba lama yeelayo. Sidoo kale qofkii masjidulxaraamka, beydka Ilaahay, gala isna waa aamin, waxba lama yeelayo." Ciidanka muslimiintuna waxay kasoo guureen Dahraan iyagoo ku wajahan Maka. Waxaa soo maray Abi Sufyaan ciidankii muslimiinta oo kolonyo kolonyo u socda, waana wax argagaxa ku reebay naftiisa. Wuxuuna ku qancay in khasaarada Qurayshi ay hubaal tahay haddii ay Qurayshi isku daydo ciidankan in loo diido inay galaan magaalada Maka. Kadib Abaa Sufyaan ayaa usoo degdegay oo u yimid qoomkiisii isagoo codkiisa ugu weyn ku dhawaaqaya, wuxuuna yidhi: "Yaa macshara Quraysh, haada Muxamed qad jaa'akum bima laa qibala lakum bih, faman dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aamin, waman dakhala almasjid alxaraama fahuwa aamin." Beesha reer Qurayshay ee dhegaysta, waa kan Muxamed, wuxuuna idinla yimid ciidan aydan maanta awoodeen inaad iska dhicisaan, ee qofkii gale daarta Abi Sufyaan waa aamin, waxbana lama yeelayo. Qofkii albaabkiisa hoosta kasoo xidhana waa aamin, qofkii masjidulxaramka galana waa aamin, waxba lama yeelayo. Dadkii ayaana u kala qaybsamay saddexdii meelood ee uu sheegay Abi Sufyaan. Qaybi waxay galeen masjidulxaramka, haba ahaadeen kuwii ugu badnaa, qaybina waxay galeen daarta Abi Sufyaan, qaybina waxay hoosta kasoo xidheen albaabkoodii. Markii uu rasuulku soo gaadhay meel lagu magacaabo Diduwa, ciidanka ayuu u qaybiyey saddex qaybood. Qayb wuxuu hogaamiye uga dhigay Khaalid bin Waliid, wuxuuna kooxda nebigu amray in magaalada Maka qaybteeda hoose ay kasoo galaan. Qaybta labaad oo uu hogaamiye uga dhigay rasuulku saxaabiga Zubayr binu Cawaam, wuxuuna u dhiibay rasuulku raayadiisii ama calankiisii. Rasuulku kooxdan wuxuu ku amray inay magaalada kasoo galaan qaybta sare. Iyo qaybtii saddexaad oo uu iyaguna rasuulku hogaamiye uga dhigay saxaabiga ahaa Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax, wuxuuna kooxdan ku amray rasuulku in ay qaadaan waddada waadiga badan loo yaqaano.
Ciidankii muslimiinta ayaa galay magaalada Maka, lamana aysan kulmin wax iska caabin dagaal ah marka laga reebo shaqaaqo yar oo ka dhex dhacda ciidankii uu hogaaminayay Khaalid bin Waliid iyo qabiilo yaryar oo uu hogaaminayay Cikrama ibnu Abijahal, oo iyagu iska diiday nabadgelyada inay qaataan, waxayna isku dayeen inay muslimiinta magaalada kaga saaraan si xoog ah. Dagaalkaasina waxaa lagaga dilay labada dhanba qaybo ka mid a ciidanka oo aad iyo aad u tiro yaraa, wuxuuna ku dhammaaday dagaalkaasi carar ay carareen qabiilkii la dagaalamayay Khaalid bin Waliid si ay uga badbaadaan dilka iyo dagaalka. Rasuulka ayaa magaalada Maka ka soo galay dhanka sare, waxayna u soo dhaqaaqeen rasuulkii saxaabadiisa dhinac kasta kaga hareeraysan ilaa ay soo gaareen oo ay galeen Masjidulxaraamka. Rasuulkuna wuxuu qaabilay Xajarul Aswadkii, dhagaxa madow ee Kacbada ku dhegsan. Nebigu dhagaxii ayuu taabtay, wuuna dhunkaday, kadibna wuu dawaafay. Gacantiisana waxaa ku jiray nebiga qaws oo uu ku jajabinay sanamyadii Kacbada ku sugnaa oo gaadhayay 360 sanam, wuuna burburinaya rasuulku isagoo ku celcelinaya aayadda Ilaahay uu leeyahay: "Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa." Rasuulkii Alla, waxaad dhahdaa waxaa yimid xaqii, waxaana tirtirmay baatilkii. Baatilku wuxuu ahaaday ama uu noqday mid la tirtiro. Sidoo kale rasuulku aayaddan ayuu iyana ku celcelinayay ah: "Qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid." Sanamyadii ayaana si telteela u jajabayey. Rasuulku markii uu dhammaystirtay dawaafkiisa, wuxuu u yeedhay saadinkii Kacbada, yacnii qofkii mas-uulka ka ahaa ee ilaalin jiray oo lagu magacaabi jiray Cuthmaan ibnu Talxa. Furihii ayaana laga qaaday, waxaana la amray in Kacbada la furo, waana la furay. Rasuulkuna wuxuu galay Kacbadii, wuxuuna amray dhammaan wixii sawir ka muuqday in la tirtiro, waana la tirtiray. Kadib nebigu waxoogaa ayuu ku warwareegay nawaaxiga Kacbada, gudaha Kacbada ayuuna ku tukaday. Kadibna wuu ka soo baxay, wuxuuna furihii u celiyey Cuthmaan ibnu Talxa, wuxuuna nebigu amray in loo daayo Kacbada furaheeda ilaa abid. Ilaa haddana tarantiisa ayaa haya furaha Kacbada. Waxaa isa soo urursaday raggii qabiilada Carbeed ee Qurayshi kala hogaaminayay, iyagoo sugaya waxa uu rasuulku ku samayn doono ama amarka uu ku soo rogi doono. Intuu u jeestay rasuulku ayuuna ku yidhi: "Yaa macshara Quraysh, maa tarawna annii faacilun bikum?" Beesha reer Qurayshay, maxaad isleedihiin inaan idinku samayn doono? Waxay yidhaahdeen: "Akhun kariim ibnu akhin kariim", walaal wanaagsan oo uu dhalay walaal kale oo wanaagsan. Rasuulkana wuxuu ku yidhi: "Fa innii aquulu lakum kamaa qaala Yuusufu liikhwaanihi." Wuxuu yidhi rasuulku: waxaan idinku odhan doonaa wixii uu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaaladii, "Laa tathriiba calaykum alyowm", oo ahayd canaani korkiina ma ahaanin maanta. "Idhabuu fa antum tulaqaa", ordaya taga, waxaad tihiin idinku kuwa la xoreeyey eh. Intaa kadib rasuulku wuxuu amray Bilaal inuu fuulo Kacbada oo uu ka addimo. Bilaalna wuxuu fuulay Kacbada korkeeda, wuuna addimay Quraysh oo maqlaysa.